Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Aadaabu Daaris walmudaris. Qaala musanif raximah ullah: Aadaabu Daaris almutacalim. Qaybta kale kitaabka waxay ku saabsantahay qaybta labaad, ka cilmiga dhiganaya aadaabtiis. Addaaris waxaa loo jeeda almutacalim, kii cilmiga baranayay. Ama aadaabuhu fii nafsih, aadaabtiisa daata ahaan laga rabo miyaa, ee shakhsi ahaan inuu la yimaado laga rabo, fa ka aadaabi almudaris, wuxuu la mid ahaaday ka cilmiga dhigaaya aadaabtiis. Ka cilmiga dhiganaya aadaabtiisu waxay la mid tahay ka cilmiga dhigaaya aadaabtiisay la mid tahay. Oo aadaabtii adabuhu fii nafsihi aynu ku soo aragnay kii cilmiga dhigayey, halkanna saas lagoogu soo arooraysa inuu ikhlaaskii la yimaado, aadaabtii wanaagsanayd halkaa looga baahnaa mudariska, wejiga Ilahay inuu ujeedo, ikhlaas ay ka tahay, yacni waxa weeye sifooyinka xunxun iyo akhlaaqda xun iska ilaaliyo, wahaluma jara. Waqad awdaxnaaha, waana soo caddaynay. Wa yenbagii an yutahira qalbahu min aladnaasi liyasluxa liqabuuli cilmi wa xifdihi wa istihmaarih. Wa yenbagii waxaa habboon buu yidhi an yutahira inuu nadiifiyo oo daahiriyo qalbahu qalbigiisa min aladnaasi, waxyaalaha uskaga ama wasakhaha ka nadiifiyo, liyasluxa si uu ugu hagaago, liqabuuli cilmi, aqbalaadda cilmiga uu aqbalaayo si ugu hagaago, wa xifdihi iyo qabashada uu cilmiga qabanayo xafidayo, wa istihmaarihi iyo kordhinta uu cilmiga kordhinayo oo uu sii midhaynayo, waxaa loo jeedaa uu sii siyaadinayo, qalbiga inuu saalix u noqdo. Wa an yaqtaca iyo inuu gooyo alcalaa'iqa, xidhiidhada ashaaqilata ka mashquulinaysa can kamaali ilijtihaad, dadaalka dhammayska tiran u diidaysa, xidhiidhadaa u diidaya waa inuu iska jaraa, inuu aad cilmiga ugu dadaalo u diidaya. Wa yardaa bilyasiiri min alquut, wuxuu ku raalli noqonayaa inta yar oo min alquuti, yacni quudka la cunaya ka mid a, in yar buu iskaga raalli noqonaya. Wa yasbiru calaa dayqi alcaysh, wuxuu ku sabrayaa nolosha cidhiidhiga buu ku sabrayaa. Haddii waxa weye adduunyadu ku cidhiidhi tahay oo bimacnaa masaarifta iyo waxaasi aynay u ballaadhnayn, xoolo badan aanu haysan, yacni nolosha cidhiidhiga buu ku sabrayaa. Qaala Abu Xaniifata radia allaahu canhu, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, Ilaahay ka raalli noqdee, yustacaanu cala alcilmi bijamci alhammi, waxaa loo kaashadaa oo loo kaalmaystaa cala alcilmi cilmiga helitaanka la helaayo oo cilmigii la kasbanayo, bijamci alhammi, niyadda in lagu kulmiyo oo niyaddii aynay qaybqaybsamin, ee niyaddii isaga lagu kulmiyo cilmiga. Ya wa yustacaanu waxaa loo kaalmaystaa calaa xadfi alcalaa'iq, xidhiidhada in la jaro. Maxaa lagu jarayaa? Biakhdi alyasiiri cinda alxaaja, inta yar in la qaato marka loo baahdo. Xidhiidhada faraha badan lihi qofkii waa mashquulinayaan, cilmigiina waa ka mashquulayaan. Wa qaala Alkhatiibu Albaghdaadiyu, sheikhii la odhan jiray Khatiibu Albaghdaadi waxau yidhi, yustaxabu liltaalibi, fa xaafid almashriq ayuu ahaa, wuxuu dhintay 463kii hijriga ayuu dhintay. Yustaxabu waxaa loo jeclaystaa litaalibi ardayga an yakuuna inuu noqdo casban, mid waxa weeye doob ah inuu noqdo, aan xaas lahayn, maa amkanahu intay u suuragal tahay, yacni waa inaanu ku degdegin yacni guurka, lianlaa yaqtacahu si aanu cilmiga uga goynin. Haadu waxay u noqonaysaa cilmiga alishtigaalu, mashquulka lagu mashquulayo, bixuquuqi zawjati, sawjada ama qofka dumara ama oorida, xaaska xuquuqdiisu si aanu markaa cilmigii uga jarin, xuquuqdiisa in lagu mashquulaa si aynay cilmigii uga jarin. Iyo walihtimaamu, dadaalka lagu dadaalayo ee lagu haminayo, bilmaciishati, waxa lagu noolaanayo. Maciishadu waxa lagu noolaadaa la yidhaahdaa waa maalkiiyo kasabkii. Can ikmaali talabi alcilmi, cilmiga in la doono dhammaystirkiisa si aynay uga jarin. Waxaa fiican inaanu ku degdegin guurka haddaan dani ku kallifin. Haddii diinkiisa u baqo oo is yidhahdo xaaraan baad ku dhacaysaa haddii kale, waxay noqonaysaa xaaladda noocaas inuu guursado. Wuxuu inoo sheegayaa sheikhu raximahullah, waxa habboon qalbigiisii waa inuu nadiifiyaa qofka cilmiga baranaya. Marka la doonaayo dhul in la beero, maxaa la sameeyaa? Dhul baa la doonayaa in la beero. Shaqada ugu horraysa laga qabtaa maxay noqonaysaa? Dhulkii waa la carrarogayaa, soo maaha? Waa la nadiifinayaa, waxa kale ee ku dhex jiraa laga gurayaa, ciiddiina waa la carrarogayaa.
Yacni meeshii waxaa loo diyaarinayaa sidii wax looga beeri lahaa, waa tahyi'atu lmakaan, meeshii baa la diyaarinaya. Marka meesha la diyaariyo dabadeed baa siidhka lagu ridayaa. Ta meelihii loo qodo baa siidhkii lagu ridayaa. Wadamaarata qofku markuu doonaayo cilmigii inuu markaa dalbo, awalan qalbigiisii ha diyaariyo. Suu u diyaarinayaa dabeecadaha xunxun ee qalbiga ku jira waa inuu ka nadiifiyaa suu cilmigii qaabil ugu noqdo, aqbali u karo. Ya waa in qalbigii la nadiifiyaa, akhlaaqda xun laga saaraa, uu noqdaa mid u diyaara cilmi inuu aqbalo. Ilaa haddii sifooyinkii xunxumaa ku jiraan oo akhlaaqdii xumayd ku jirto, yacni cilmigii qaabilu ma aha. Maxalku waa inuu qaabil u yahay. Tahyi'atu makaan baa ugu horreeya. Marka makaankii hadda qalbigaa ka dhigan. Marka cilmigii in la qabto oo la aqbalo oo la qaybo oo la kordhiyo si uu aqbali karo, waa in qurumadaasoo dhan laga nadiifiya qalbigii, niyaddii lasoo saafi yeelaa, ikhlaaskii lala yimaadaa, dabeecadaha xun laga saaraa, kibirka laga saaraa, sifooyinka xun oo dhan laga saaraa, xidhiidhada marka waxaan yani ka mashquulinaya cilmiga layska jaraa. Oo haddii waxa weeye dee xidhiidhadiisi iska fara badan yihiin, dee laabilaba ula cilmigiiya waxa iskuma wadi karo. Almashquulu laa yushqal, mid la mashquuliyey ya oo mashquulsan lama sii mashquuliyo. Almashquulu laa yushqal waa qaacida fiqhiya. Cilmigu dee waa isku xidhxidhan yihin, cilmigu waa isku xidhxidhan yihin. Wuxuu ku raali noqonayaa quudka intiisa yar, wuxuuna ku sabrayaa nolosha adag. Ya yacni wuxuu waxaasoo dhan ugu sabrayaa waxa uu rajaynayo ee doonayo wanaaggiisa daraaddeed. Iminka ninka reer miyiga ah ee dee geela haya ee geela raacaya ee geelaa la baxee la gala, guriga ma joogo, geelaasuu utaa. Wakhtiyada qaar baan geelu irmaanaynba, wax la soo godlaba male. Wuxuu la soo marayaa geelaas dhibaato badan. Maxaa harraada, maxaa gaajo ah, maxaa dhib ah, maxaa rafaada. Yaa mar baadi doon, mar waxa weeye markaa waraabi. Meelaha qaarkood dee waa durduray iska cabbaan, laakiin meelaha qaarkood dee waa waraabka la waraabinayo, waa lagu dhibaatooda. Mar waxa weeye ood, mar raac. Yacani waxa weye dhib badan buu la marayaa. Laakiin dhibtaasoo dhan muxuu ugu sabrayaa? Wuxuu ugu sabrayaa dee wanaagga uu leeyahay uu ka rajaynaayo. Ya iyo waxa weeye markaa intaasaa kaaga dhalaysa, yacni caano fiican baad ka dhami doontaa, wuu kuu badanayaa, yacni waxa weeye geeli waa qiimo badan yahay, saasuu ugu sabrayaa soo maa? Dee dhibtaasoo dhan hadduu ugu sabraayo manfacada adduunye uu ka helayo ee weliba kooban, cilmigii dee waa ka qiimo badan yahay. Ya maadaama cilmiga aad u qiimo badan yahay oo thawaabka aakhire lagu helayaana aad u weyn yahay cidda niyada wanaajisa, dee in markaa dhib kasta loogu sabro weeye. Culammadu gaajo kastay ugu sabri jireen, dhib kastay ugu sabri jireen. Culamada qaarkood waxay soo naqliyaan caalim culammadii xadiiska ka mida ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi harraad daraaddeed 3 goor baan kaadideeda u cabbay. Soo qoladii jabhaddiiya lagama maqli jirin markiisa kaadideedaan u soo cabbay. Waa looga horreeyey. Shalaad baratay waa la shubi jiray. Culammadii xadiisku waxay sheegeen qaarkood inay yidhaahdeen sharibtu albawla 5 maraatin litalabi alxadiis. 5 goor baan kaadideeda u cabbay. Intee caalim rixla ku dhimatay iyagoo cilmi raadinaya ku dhintay, tiro male. Marka kadeed iyo dhibaato badan baa loo soo maray. Xataa Soomaalidu dhib badan bay cilmiga u soo mari jirtay. Duleedada iyo guryaha agtooda lagama heli jirin. Iyo gurigii hooye inta laga soo tooso, inta markaa la yimaado dabeedna markaa halkaa laga dhegaysto laguma heli jirin. Galbeed baa la qaban jiray, laga dhici jiray. Qaar baa Oromo u galay oo ay ku kaliftay af Oromo inay bartaan si ay cilmiga uga faa'iidaystaan. Ya qaar bay taa ku kaliftay. Sheekh mashaaikhdii Soomaaliyeed ka mida wuxuu tegey, waa rixlaystay, galbeedkaasuu tegey, muddo badan buu maqnaa. Nin wax yaqaanuu ahaayo markii dambe Xamar buu duruusta ka akhrin jiray. Isagoo gaboobaan anigu soo gaadhay, wax yar waa ka dhegaystay aan badnayn. Waxaa laga sheegay inuu yidhi muddo badan markuu maqnaa ayuu wuxuu helay kitaabka leha Majmuucu Muhimmaati almutuun, 66 matni buu ka kooban yahay oo funuun kala duwan ah, nooc walba leh.
Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, kitaabkan wax intay halkaa ka bilaabaan, cid intay halkaa ka bilowdo xagga kale uga baxdo wada akhrido ma la helaa? Markaase haa, waxaa jira wadaad Oromo ah ayaa waxaa ku yaalloo dhan waa wada akhriya isagu, cid Soomaaliya looma sheeginoo wada akhrida. Wadaadkii Oromada ahaa buu qabta, waa u tegey, kitaabkan baan doonaya inaad akhrido. Wuxuu anigu af Soomaali ma aqaane, laba mid yeel, ama carabi aan kugu akhriyo ama af Oromada baro, dabeedna markaad af Oromada barato dabadeed ii kaalayo marka aan kugu akhriyo af Oromo, labada kala dooro, ama biluga alcarabiya aan kugu akhriyo. Wadaadkii wuxuu doortay afka Oromada inuu barto. Halkiiba Oromadii dhex galay, afkii Oromada ayuu soo bartay. Markii dambena waa u yimi, sidii buu kaga soo qaatay. Intay qaadanaysaa marka waxa weeye dadku ay tagaan galbeedka ay tagaan, ninka markaa waxa weeye ugu fiicani waa ninka hela reer lagu kawiro oo oggolaada inuu wax la cuno. Kaasi isaga waxbaba kama maqnaba. Waa sayid buu ka dhigan yahay, sayid. Ya hadda maaragta kaa ciddii weydaa waxay samayn jireen soo meer bay wax ku baran jireen. Soo meer waa maxay? Waa dawarsi. Reer buu u tegayaa, dabeedna markaasay odhanayaan nooma bisla cuntadii, ordoo soo meer, soo wareeg yacni, oo qoladan kale soo maro, marka dambe nagu soo dambee. Qolada kale u tegayaa, in yar bay igu ridayaan, wixii haddayna ku fillayn haddana qolo kale u tegayaa, in kale igu ridayaan. Hadduu is intaas waa kugu filantahay, meel buu la fadhiisanaya, intaa intuu dam ka siiyo ayuu xalqadiisi qabanaya, haddii kalena qoladiibu ku soo noqonaya. Waa soo meer joogto ah. Da ka warran, saasay wax ku soo baran jireen, soo meer bay ku soo barteen, waa dawarsi. Cilmiga qofku markuu dee dulli u soo maro, qiimaha cilmigu garanayaa, cilmiguna aad buu ugu fara adaygayaa. Qofka cilmigu dhibaato ku soo galay iyo qofka cilmigu sahal ku soo galay isku si maaha. Ninka maalka isagoo faqiir ahaan jiray dee maalka kadeed u soo marayo dhibaato sidaa ku tabcaday oo xoole ku yeeshay, iyo inan yaroo ku koray reerkooda xoole ka buuxaan, maalku miyuu isku qiimo u yahay labadaa? Odaygani wuxuu soo maray faqri iyo caydh buu soo maray iyo gaajo, kadeed buu ku keenay iyo dhib maalkan oo ku helay. Rafaadku u soo maruu garanayaa, gaajadii hayn jirtaiyo caydhnimadii buu garanayaa. Haddama aragtaa, inankanna wuxuu ku koray gurigooda xoole joogaan oo markaysa markaa xooluhu ka buuxaan ayuu ku koray. Maalku qiimo badan lama laha, saasa laga yaba inuu u daadaadiyo, isagaan Ilahay dartiin hadduu doono bixinayo, wax qiima a maalku lama leh. Marka inanka waxa weeye cilmiga kadeedka u soo maray iyo inanka cilmiga dee uu sahalka ku soo galay isku mid maaha. Ya isku mid maaha. Waa yahay. Wuxuu idhi waxaa loo jeclaystaa taalibka inuu markaa noqdo midaan guurka ku degdegin, maa amkanahu buu ku xidhay intay u suurowdo. Kollayba haddii ay markaa noqoto inuu qofku xaaraan isaga baqo, xaalka caynkaasa waa ka duwan tahay xaalaadka kale, uuna markaa mu'nadii heli karo, naftiisana uga baqo marka waxa weeyaan xaaraan, xaaladda caynkaasa waa inuu guursadaa. Waxaanay noqonaysaa cilmigii inuu u kaashan karo, ay u kaalmaynayso cilmigii, kaalmadii cilmiga waa u kaashan karaa. Oo halkii marka waxa niyadiisu ay mashquuli lahayd waxay noqonaysaa inuu cilmigii u jeesto, khaasatan markay mu'nadu weliba aynay ku ahayn dhib aynay ku ahayn, ama cidi ka kafaalo qaadayso ama xoolaba ay jiraan. Haddii kale waxa weye waa inuu sameeyaa siduu markaa labada u kulmin lahaa, oo cilmigiina dalabkiisii aan uga hadhin, yacni xaqa zawjadana uga soo baxay. Warka laakiin ku saabsan in la yidhaahdo qofkii waxa weeye guursadaa dee cilmigii waxa weeye waa shaqo kuma le, ama diinkiisi waa gowracay ama wax la mida, hadallada caynkaasi waxa weeye saxiix maaha. Hadallo badanoo nooca ku saabsan baa jira ay markaa mashaayikhda qaarkood soo naqliyaan. Ya yacni marka hadalladaas ha ku kedsoomina. Saas aawadeed hadallada aasaarta nooca ku saabsan marka uu soo naqliyo Imaamu Nawawi, Ibnu Cuthaymiin markuu tacliiqinayo waa radinaya, wuxuu odhanayaa say fudaladaasi u yidhaahdeen hadallada caynkaasoo kalea, hadallo tilmaamaaya qofka guursadaa inuu ama diinkiisi gowracay ama markaysa markaa inuu dee waxa weeye cilmigii yacni markaa shaqa aanu ku lahayn iyo wax la mida, yacni umuuraha caynkaas.
Waayahay. Wa an yatawaadaca lilmucallimi wayanqaada lahu waya'tamira biamrihi kama yanqaadu almariidu litabiibin xaadiqin naasix. Waxaa kaloo habboon, wayanbagii an yatawaadaca lilmucallim, inuu isu dhuldhigo mucallimka uu cilmiga ka baranayo, wayanqaada lahu iyo inuu u hoggaansamo, waya'tamira biamrihi, inuu farsoomo amarkiisa ou la yimaado wuxuu amro, kama yanqaadu almariidu, sida ka bukaa ugu hoggaansamayo, litabiibin mid dhakhtara oo xaadiqin xariifa oo naasixin nasteexaynaya, dantiisa isaga kala hadlaya. Wuxuu tilmaamayaa taalibku waa inuu mucallimka u tawaaducaa, isu dhuldhigaa. Wuxuu isugu dhuldhigayaa waa liajli cilmi, oo cilmiga daraaddii iyo tacliimta uu cilmiga baraayo, waana inuu u hoggaansamo amarkiisana uu qaataa. Matay yidhaahdaan markay culammadu mashaaikhdooda sheegayaan, waxa sidaa ay amray bay odhan yidhaahdaan: man ishaaratuhu amrun, mid tilmaantiisu amar tahay oo wuxuu tilmaamaa ay ka dhigan tahay amar oo kale ka dhigan tahay, wa taacatuhu ghunmun, taacadiisa la ateecaana khaniimo tahay. Marna waxay u isticmaalaan sultaanka, yacni ninka madaxda ah, marna waxay u isticmaalaan caalimka, oo labadaba waxaa la soo geliyaa culammada iyo umaradaba ulil amriga. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Tafsiirka ugu fiican waatay yidhahdeen culammadu, waxaa loo jeedaa yani alculamaa walumaraa, oo qolana amru dunya ayay u ehel yihiin, qolana amru ddiin ayay u ehel yihiin. Waa yahay. Marka waana inuu u hoggaansamaa, amarkiisana fuliyaa. Yacani barakuu ka helayaa taas ateecitaanka uu ateecayo, u hoggaansamayo ee u tawaaducayana, yacni fadli baa ugu sugan. Waxaanay u sababaysaa cilmigii inuu ku duxo. Sida qofka mariidka ah ee bukaa ugu hoggaansamayo ninka dhakhtarka ee xariifka ah ee naasixa ah aanu u khilaafayn, waa inaanu khilaafin. Walow ashyaada qaarkood aad bayaan u garan. Ninka dhakhtarka ah yacnii isagaa wax u sheegaya, ma ogtay, odhanaaya camaliyad baad u baahan tahay, saa iyo saasa, qalliin baad u baahan tahay, xaaladdu khatar weeye haddii kale. Wixii isagu garan maayo inay saa tahay inaynay ahayn, laakiin kalsoonida cilmigiisa iyo nasteexadiisa iyo xariifnimadiisa uu ku kalsoon yahay daraaddeed naftiisii waa u sallimayaa. Qalliin aanu garanayn inuu ka bixi doono, inuu ka kici doono iyo inuu ku dhiman doono aanu garanayn ayuu ka yeelayaa inuu suuxiyo qalo. Waa tamaamu taaca, waa taaca dhammaystiran. Marka waxa weeye taacada culammada haddii kaaba ku adeecday, yacnii inaad markaa adeecdo waxay kugula talinayaan diiniga ah ee aadaabta ee akhlaaqda inaad ka adeecdo, yacni saasoo kale waa inaad ugu adeecdaa. Laakiin in lagu talax taga ma aha. Qolyada suufiyadu way ku talax tagaan, waxay yidhaahdaan talax tagga markay ku talax tegayaan doonis khilaafsan waa inaanu yeelan, waana qalad taas, sax maaha. Waxay leeyiin wax allo wuxuu yidhaahdo sheikhu waa inuu sidiisa u fuliyaa. Assaaliku bayna yaday shaykhi, waxay yidhahdeen ruuxa markaa muriidka ah ama almuriid ama assaalik bayna yaday shaykh waa kalmeyti bayna yaday alghasiil, sida qofka maydka yahay ka maydhaayo hortiis, saasoo kale ayuu markaa isaguna waa inuu noqdaa bay yidhahdeen. Yacni wax markaa qof mayd oo la maydhayaa miyuu wax ku diidayaa? Waxba ku diidi maayo qofka maydhaya. Saasoo kale waa inaanu noqdaa bay yidhahdeen. Taasi waa sax maaha, sax maaha. Shaygii marka waxa weeye qalada in cidnaba lagu ateeco maaha. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin waxyaalihii marka waxa duuna daalika ah waa in markaa lagu ateecaa. Walaa ya'khudu alcilma ila miman kamulat ahliyatuhu wa daharat diyaanatuhu wa taxaqaqat macrifatuhu. Walaa ya'khudu ma qaadanayo alcilma, cilmiga ka qaadan maayo, ila miman kamulat ahliyatuhu, miday dhammaystirantay mooyaane, ahliyadiisa cilmiga ahi, aqoontiisa cilmiga ahi ay dhammaystirantay mooyaane, inuu ehel u yahay. Wa daharat ay muuqatay diyaanatuhu, diinkiisuna muuqday, tadayunkiisu wanaagsani u muuqday. Wa taxaqaqat ay dhabowdo xaqiiqowday macrifatuhu, garashadiisa uu diinka garanaya. Wa kaana lahu durbatun, ay u sugnaatay tababar uu diinkii ku tababaran yahay oo aqoon u leeyahay. Atadarub waa inuu ku tababartay diinkii oo bimacnaa aqoon fiican u leeyahay, hadday itilaac tahay iyo hadday talaqi tahay iyo hadday munaaqasho tahay iyo wax walba. Wa khuluqun jamiilun, iyo dabeecad wanaagsan waa inuu leeyahay. Wa dihnun Saxiix, maskax wanaagsanna waa inuu leeyahay. Waidilaacun taamun, taalacasho dhammaystiranna waa inuu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa cidduu cilmiga ka qaadanayaa waa inay toddobadaa sifo leedahay. Toddobadaa sifo hadday leedahay, yacni waa cidda ku habboon in cilmiga laga faa'iidaysto. Ahliyadiisa cilmiga waa inay dhammaystiran tahay, walow fanniga uu dhigayaba ha noqoto inay aqoontiisu ku dhammaystiran tahay oo aqoon fiican uu leeyahay, kamaalu ahliya. Haddaan aqoontiisu dhammaystirrayn, aqoon fiican aanu u lahayn, inuu cilmiga ka qaato ka barto maaha, waayo dee inuu kediyo oo lumiyo ayuu halis u yahay. Fadalluu wa adalluu. Diinkiisu waa inuu daahir yahay oo tadayun fiican waa inuu leeyahay. Ee hadduu yahay faasiq fisqiga la jahraayo oo muujisanaya, xaalka caynkaasa cilmi inuu ka qaato munaasib maaha. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatasabbatuu. Waa in aqoontiisu ay xaqiiqowdaan. Kamaalul ahliyadii bay la mid tahay. Wa kaana lahu durba, waa inuu cilmiga ku tababartay oo tadarrub uu jiraa cilmigii uu ku tababartay, muddada uu ku soo dhex jiray ee aqoontu u yeeshay. Akhlaaq wanaagsan waa inuu leeyahay. Hadduu yahay sayi'u lkhuluq, xaalka caynkaasna waxa weeye munaasib maaha cilmiga in laga qaato, waayo qofka cilmiga laga baranaayo aadaabtii akhlaaqdana in laga barto waa la rabaa. Imaam Maalik markay hooyadii u dirtay sheikhiisii Rabiica, waxay ku tidhi u tag Rabiica bay ku tidhi, oo intaanad cilmi ka qaadan samtigiisa iyo hadyigiisa iyo aadaabtiisa yacni baro oo aqoonso. Alcasru dahabi bay noolaayeen wakhtigii salafka. Marka waxa weeye xataa cidda cilmiga laga qaadanayo iyo sifadooda iyo siday tahay, yacni ilaa dumarkaa garanayay oo hooyooyinka ubadkooda kula dardaarmayay. Waxay leedahay intaanad cilmi ka qaadan aadaabtiisa iyo samtigiisa iyo hadyigiisa iyo wanaagga ka muuqda ee kale ee dhaqanka ah kaga dayo oo ka baro. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay iman jireen majaalis cilmi, inaynay marka hore xadiiska ka qori jirin ciddaas ilaa ay hadyigiisa iyo samtigiisa u fiirsadaan. Markay ku qancaan dabadeed, yacni markaa hadyigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, markaa dabadeed bay xadiiska ka qori jireen. Maskax wanaagsan waa inuu leeyahay. Hadduu baliid yahay oo damiinnima ay ku sugan tahay cilmigii dee ma saxaayo. Waxaana dhici karta mas'alada la weydiiyo mas'ale aan ahayn inuu kaga jawaabo oo dadkii waxyaalo qalada u sheego. Waa inuu taalacasho dhammaystiran leeyahay oo bimacnaa itilaaciisuu badan yahay, waasiculitilaac yahay. Intaasoo sifa ciddiile cilmiga in laga qaato ansab bay u tahay. Waxaa laga hadlayaa maqaamu alikhtiyaar. Waxaa kale jira maqaamu alibdiraar iyo maqaamu alikhtiyaar. Maqaamu alikhtiyaar markay tahay waa in awsaaftaasi ku dhammaystirantay. Daruuradu axwaal kale ayay leedahay, oo wax ka mida laga yaabaa in waxa weeye la fudaydiyo. Oo qofka markaa cilmiga dee uu qaadanaya hadday tahay cilmi ibtidaa'i ah, qofku cilmi waasica inuu yeesho dee markaa waxa looma shardinayo. Ya qof bilowa wax bilaabaya iyo qof markaa istifaado ziyaada ah doonayaa, shuruudaha mucallimkii uga baahan yahay isku mid noqon mayso. Wayanbagii an yandura mucallimahu bicayni alixtiraami waalrujxaani cala ahli tabaqati. Wayanbagii waxaa habboon an yandura inuu eego mucallimahu ka cilmiga baraya bicayni alixtiraam, cayn qadarin iyo ixtiraam ah waa inuu ku eegaa, waalrujxaani iyo miisaan badnaan waa inuu ku eegaa uu ka miisaan badan yahay cala aksari tabaqati uu u qabo cidda la dabaqada ah ee isaga la derajada ah ay isku dabaqadda yihiin inuu badankooda ka korreeyo waa inuu sidaa u qabaa. Fa huwa aqrabu ila intifaacihi bihi, taasaa u dhowaansha badan inuu ku intifaaco oo nafci ka helo. Wa rusuukhi maa samicahu minhu fii dihnih, taasaana u dhow wa rusuukhi maa kii inuu ku sugnaado samicahu minhu uu ka maqlay fii dihni maskaxdiisa inay ku sugnaatana kaasaa u dhow inuu sidaa u qabo. Arrinka ixtiraamkiiyo rujxaanka ah inuu sidaa u qabaa waa arrinka ugu dhow intifaaciisa iyo sugnaanshaha cilmiga uu ka maqlay uu ku sugnaanayo inay u sababto inuu ku sugnaado. Waqad qaala ashaaficiyu, xaqiiqae wuxuu ihi Shaafici, imaamu Shaafici, kuntu asafaxu alwaraqa, waxaan ahaan jiray mid warqadda roga ayaan ahaan jiray. Atasafaxu bay ahayd asal ahaan, dabeedna ta'diiyo saadkii baa laisku idqaamay.
Assafaxu bay dabeedna noqotay. Warqaddaan rogi jiray buu yidhi, warqadda kitaabka. Bayna yaday Maalikin, Imaam Maalik hortiisa ayaan warqadda rogi jiray. Raximahu allahu, Allah u naxariistee, safxan rogitaan rafiiqan jilicsan ayaan rogi jiray. Haybatan lahu, waxaan saa u rogi jiray haybad aan ka haybadaysanayo isaga aan qadarinayo daraaddeed baan warqadda sanqadheeda ilaalin jiray. Markaan warqadda rogaayo inayna sanqadhin baan dooni jiray. Waa ixtiraam uu shiikhiisa ixtiraamayo. Lianlaa yasmaca, uu sii caddeeye si aan u maqlin waqcaha, yacni marka waxa sanqadheeda aan u maqlin iyo dhicitaanka warqaddu ay dhacaysa yani u maqlin. Jabaqdaa yar ayuu u diidaya ka warran. Wa qaala Rabiicu, Rabiicu ardaygii Shaafici ahayna wuxuu yidhi: wallaahi Allah baa ku dhaartay, majtara'tu kuma dhiiranin an ashraba almaa'a, biyo inaan cabbo kuma dhiiran. Waashaaficiyu walxaal ashaaficiyu Shaaficina yanduru ilaya uu isoo eegaayo, iyadoo Shaafici i eegaayo xataa biyo inaan cabbo kuma dhiiran jirin buuri. Haybatan lahu, haybadan ka haybadaysanaya daraaddeed. Waxay tilmaamaysaa tanna waxa weeye mucallimka in la ixtiraamo ayay tilmaamaysa, oo indho ixtiraama lagu eego oo la yacni markaa la ijlaaliyo, la weyneeyo, loona qabo markaa dee inuu markaa yahay shakhsi wax garanaya oo dadka markaysaga asaagiisa ah yacni badiba ka fiican inuu yahay, yacni kaga wanaagsan cilmiga inuu sidaa yahay waa in loo qabaa. Markaasaa qofka ku intifaaci karaa. Laakiin hadduu u qabo inaanu laysa bidaak, sidaa inaanu ahayn, nafci ka heli maayo. Ha iska dhegaysto, laakiin intifaac ka heli maayo. Intifaac waxay ku xidhan tahay yacni ictiqaadka uu ka qabo ayay ku xidhan tahay. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Waa ku Camriid odhanaayo, wiilka waxa sare loo qaadaa kolba qadarka ictiqaadkiisu yahay. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, kaan ictiqaadin kuma intifaacayo. Haddaanu qofku markaa sheikhiisi dee inuu saalixu yahay cilmi in laga qaato ama aqoon leeyahay aanu u rumaysnaynba, waxa uu leeyahay ha iska akhriyo, geli maayaan, laakiin kuma duxayaan, waxaasi ma gelayaanoo kuma intifaacayo. Yacni ictiqaadkaasay ku sii xidhantahay, ixtiraamkay ku xidhan tahay uu ixtiraamayo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay warqadda sanqadheedaan iska ilaalinayey markaan sheikhayga Maalik la joogo, saanu sanqadha warqadda u maqlin. Ya iminkana dadka qaarkood iyadoo xalqaddii cilmiga la sheegaayo bay iska sheekaysanayaanba, qaarkoodna moobilkay wadwadaan, marna moobilkay la baxayaanoo dibadda la qabanayaan. Sidee cilmigu u gelayaan? Ya rasaa'il buu dirayaa, ka jawaabayaa, ya mobil buu ku mashquulsan yahay. Inta uu cilmiga ka jeedo cilmigaas waa dhaafaya, kuma duxaayo. Yacnii ihtimaamka cilmiga ay siinayeen ee ku dadaalayeen ayaa dee aad iyo aad u badnaa. Xataa wuxuu inoo keeni doonaa in waxa weeye markaa iqbaalka shiikhun loo jeesto, aan wax kale lagu mashquulin, wax kalena la eegin. Culammada cilmigu galay iyo a'immadaas sahal cilmigu kuma gelin, dariiqii cilmiga iyo aadaabtii cilmigay qaateen. Qofkii aadaabta cilmiga iyo dariiqa cilmiga mara, ya dariiqii dadkii hore ku intifaaceen buu isaguna ku intifaaci karaa. Haddii dariiqii uu ka leexdana dee meel kalu ka dhacaya, meel kalu ka dhacaya. Ya lan yuslixa aakhira hadihi alumma ila ma aslaxa awalaha. Imaam Maalik muxuu yidhi? Ummaddan aakhirkeeda islaaxin maayo, hagaajin maayo wixii awalkeedii hagaajiyey mooyaane wax kale. Awalkeedii dariiqa adabkii ixtiraamka bay markaa ku hagaageen, ku wanaagsanaadeen, cilmigu ku duxay, cilmigu ku galay, barakadii cilmiga ku heleen, barakadii cilmiga ay ku heleen. Xataa wax kale iska daayo, waxay samayn jireen inay markaa karaahiyaysan jireen ceeb shiikhu leeyahay inay u muuqato. Ilaa la soo naqliyey bacdu salaf inay sadaqad bixin jireen, odhan jireen: Ilaahayow ceebta sheikhayga iga qari si aan cilmigiisa ugu intifaaco. Sadaqad buu soo bixinayaa. Sadaqaddaa muxuu bixinayaa? Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeya: Ilaahw ceebta sheikhayga iga qari si cilmigiisa aan ugu intifaaco. Haddii ceebtiisu ayna ka qarsoomin, cilmigiisu ku duxi maayo, kuma intifaacayo. Wa yurwa can Caliyin radia allahu canhu qaal: min xaqi alcaalimi calayka an tusallima cala alqawmi caammatan wa takhusahu bialtaxiya. Waxaa laga soo wariyaa wasiiqatu tamriide, yani ashyaada qaarkood waxaa loo keenaa min baabi yani waxa weeyaan mulax maadaama ay tahay.
Yacnii waa istinaas la weheshanayo, aasaarta tashadud kuma sameeyaan, maadaama ay waafaqsan tahay namadkii yani marka waxaan yani shaa'ica ahaayee jiray cinda asalaf. Wa yurwa can Caliyin radia allaahu canhu, waxaa laga soo wariyey Cali qaala inuu yidhi: min xaqi alcaalimi calayka an tusallima cala alqawmi caammatan. Caalimka xaqiisa waxaa ka mida calayka korkaaga uu ku leeyahay an tusallima cala alqawmi, inaad qowmka salaamto, caammatan, si guud aad u salaamto. Majliskii markaad soo gasho inaad salaam guud salaamtaa wuxuu ka mid yahay xaqiis. Wa takhusahu bitaxiya, isagana salaam ku gaar yeesho, isagana gaar baad u salaami, qowmkana si guud baad u salaami. Wa an tajlisa amaamahu, waxaa kaloo ka mida xaqiisa inaad fadhiisato amaamahu, hortiisa aad fadhiisato. Walaa tushiiru cindahu biyadik, walaa tushiiru ma tilmaamaysid, cindahu agtiisa kuma tilmaamaysid, biyadika gacantaada waxaad ku tilmaamaysaa ma jirto. Yacanii aadaab ahaan baad gacantaada ceshanaysa. Walaa tacmidanna walaa takhmisanna idin qoran, laakiin sidaa saxiixa ah ee asalka kitaabka ku sugnayd waxa weeye walaa tacmidanna weeye. Walaa tacmidanna ha u qasdin, bicaynika ishaada ha ugula qasdin, ghayrahu cid kale, oo bimacnaa cid kale ha eegin. Markaad waxa weeye majliska sheikha joogto oo dersiga dhegaysanayso, yacni sheikha iyo afkiisa eeg, yacni ha eegin cid kale oo meel kale ha u jeesjeesan, waayo cilmiga haddaad ka jeesato dee waad ka mashquulaysaa, waxbaa ku dhaafaya. Walaa taquulu qaala fulaanu khilaafa qawlih, ha odhanin qaala fulaanu hebel baa yidhi khilaafa qawlihi, hadalkiisi mid khilaafsan. Waa masaladii haddii aynu sheegayno kale. Walaa takhtaabanna cindahu axada, walaa takhtaabanna ha xamanin, cindahu agtiisa ha ku xaman, axadan cidnaba. Walaa tusaara fii majlisih, yacnii cid ha la siraysanoo hoos ha ula hadlin. Meesha marka waxa weye majliska sheikhu fadhiyo cidaad wax la siraysato aad la hadasha ayaynu jirin. Walaa ta'khud bithawbih, yacnii sheikha maradiisa ha qabanin oo noo fadhiyo wax noo sheeg ha odhan. Walaa tulixa calayhi idaa kasil, yacanii sheikhii baa doonay inuu kaco, marada intaad qabato tidhahda noo joog, noo joog, waxan waxaa noo sheeg. Walaa tulixa ha ku celcelinin calayhi korkiisa idaa kasila markuu daalo. Walaa tashbac ha ka dhergin min tuuli suxbati, suxbadiisa dheeraanta ay dheer tahay ha ka dhergin. Fa innamaa huwa calayka kaannakhlati tantadiru mataa yasqutu calayka minha shay. Fa innamaa huwa calayka wuxuu ka dhigan yahay korkaaga kannakhlati sidii geed timireedoo kale u ka dhigan yahay. Tantadiru waxaad sugaysaa mataa yasqutu goormuu soo dhacayaa calayka minha shayun wax kaaga soo dhacayaan. Geed timireed markaa timirtii bislaatay haddaad hoos joogto goormaa timirtu ku soo daadanaysaa soo is odhan maysid. Saasoo kale fawaa'iddu goortay kaaga soo dhacayaan ma ogid. Saas aawadeed ha ka caajisin, ha ka dhergin suxbadiisa ee wakhti badan markaa la joog. Waxaa laga yaabaa bacdulfawaa'id oo hore aanad uga maqlin dib inaad ka maqashaa dhici karto. Wuxuu tilmaamayaa caalimka xaqiisa waxaa ka mida dadkana si guud inaad u salaamto, isagana si gaara u salaamto oo salaan u gaar yeesho. Marka markaad la kulanto inaad salaamtaa xuquuqdiisay ka mid tahay, inaad hortiisa fadhiisataa waxay ka mid tahay isagana xaqiisa. Aadaabta fiican baa loo jeedaa ayay ka mid tahay. Gacanta markaa ha taagtaagin markaad yacni agtiisa joogto oo cid ha ku tilmaamin iyo wax la mida, yacni aadaabtaa looga jeedaa. Dee xaggeenna waxaa laga yaqaanaa qofku markuu hadlaayo inuu gacmaha fiiqfiiqo, gacmaha taagtaago. Ya marka gacantaaggaa yacni ma fiicnaa la yidhi. Ya ummadaha kale wayna la yaabaan markay arkaan dee sida dadkeennu u taagtaagayaan gacmaha, waxaa way moodayaan inay dagaalamayaan. Ya gacmaha sida loo taagtaagayo in la dagaalamaya baa la moodaya. Waxaa kollay ka mida aadaabta in gacmaha markaa aan qofka lagu taagin marka lala hadlayo, khaasatan cidda la ixtiraamayo, waa ka xag jiraan. Walaa tacmidanna bicaynika ghayrah, waxaa loo jeedaa shay kale inaad eegto ha u qasdin. Intaa uu darsiga jeedinayo ama masaa'isha sheegayo isaga uun eeg, dhegaha iyo indhahaba xaggaasna u jeedi. Haddii xataa wax dhacaan ama sanqari baxdo ha jalleecin, waa inaad hadbu shalkaas ku dhaygagtaa. Waa siday culammadu sheegeen, waa saas. Ya Sanqar yare hadday baxdo in la wada jeesto waxay ku leeyihiin aadaabtii maaha, aadaabtii kuma fiicna. Waayo qadarkaad ka jeesatay ayaa cilmigii wax ku dhaafayaan. Waxaana la yidhahdaa alinsaatu min alcaynayn. Ya wa ansitu soo lama odhan. Bacdu salaf waxaa laga soo wariyey alinsaatu min alcaynayn. Insaatku labada indhood buu ka dhacayaa. Waa in dhegihiina la dheganuugsadaa waxa la sheegaayo, indhahana lagu eegaa. Qofka afkiisa markaad eegaysana qabashada waxa uu sheegaayo inaad qabato way u dhowaansha badan tahay. Waxaa laga yaaba hadhow inaad xasuusato markuu sheegaayey yaa tilmaantuu bixinayey iyo afkiisu siduu ahaa. Laakiin haddaad dee markaa kaaba dabadeeda gasho, haddee codka un halkaa ka dhegaysato oo aanad markaa wejigiisiiba arkayn iyo afkiisii toonna, dee maxaad kaga duwantahay nin cajlada dhegaysanaya, nin shariid daartay oo cajladdii dhegaysanaya maxaad kaga duwantahay? Xalqadda marka la yimaado ardayba ardaygu ka dhow yahu ka fiican yahay. Waxa wanaaggu ku jira dhowaanshaha loo dhowaaday ku jiraa. Soo xadiiskii khudbatuljumcaha ku soo arooray ma sheegayin wadnu min alimaam, imaamka u dhowow waa amar nebi. Dunuubigu inuu markaa yani leeyahay ictibaar gaara baa laga tilmaamaya. Wadnu min alimaam, yani khatiibkii u dhowow, agtiisa tag. Wakadalika darsiga markay tahayna in la soo dhowaado ayaa fiican, weliba dadka mustafiidiinta ay soo dhowaadaan. Haddii xataa tambiih noqoto qofka fog inuu baraarujiyayo qof dhow kee fiican. Yani waxa weeye markaa saas aawadeed dhowaanshahay fiican tahay. Qisa ayaa dhacday, ayaa la soo wariyey. Qisaas waxay sheegaysaa Yaxya bnu Abi Yaxya, Yaxya Alleysi ayaa soo rixlaystay, wuxuu ka soo rixlaystay min Alandalus. Yaxya Alleysi Andalus wuxuu uga soo rixlaystay dhulka Sbain iyo Bartuqaal la yidhahdo weeyaane. Halkaa wuxuu uga soo rixlaystay Imaam Maalik inuu la kulmo oo Madiine ugu yimaado. Masaafo aad u tawiila, waayo Sbain waxay ka mid tahay Andalus, waa min Yurub bay ka mid tahay. Halkaasuu ka soo rixlaystay rixladii Madiine ugu yimi. Imaam Maalik xalqadiisi buu soo xaadiray. Isagoo xalqaddii fadhiyo dhegaysanaya ayaa qof dhawaaqo, dibadda ka dhawaaqay. Dabeedna wuxu uhi maroodi baa soo galay magaalada. Caadatanna maroodigu Madiine ma iman jirin. Dadka badankoodu maroodiga markaa may aragba. Dadkii xalqadda joogay way yaaceen si ay maroodiga u soo arkaan. Yaxya halkiisa kama kicin. Imaam Maalik baa ku yidhi maxaad adna maroodiga miyaad hore u aragtay? Markaasuu maya. Maxaad hadda u qaban weydey? Wuxu uhi Madiine waxaan u imi maroodi uma iman, Maalik inaan la kulman u ya maa ji'tu lilfiil, maroodi uma iman. Barakadu baa ka muuqato kitaabka Muwata ee mashriq iyo maqrib ka dhacay waa riwaayada Yaxya Alleysi, riwaayadiisi weeye. Riwaayaadka kale oo dhan isagaa ka qaalib noqday. Meel walba riwaayada ka dhacday waa tiisi. Waa cilmiga iyo ihtimaamka uu u lahaa ayay tilmaamaysa. Iltifaatkaas waa diiday inuu marka maroodiga soo daawado, soo eego, isagaan maroodi hore u arag. Madiine waxaan u imi buu ihi Maalik dartii baan u imi, maroodi uma iman buu. Marka walaa tacmidanna bicaynika hayrah walaa taqulu qaala fulaanu khilaafa qawlik. Ha odhanin hebel baa yidhi, yacnii hadalkaaga hadal ka duwan oo saa iyo saa yidhi ha odhan. Bimacnaa taasi waxay tahay mid aadaabta aan ku fiicnayn. Hadalkii aynu sheegaynay Ibnu Cuthaymiin ka sheegaynayna mawduucaas waa tilmaamay. Majliskiisa cid ha ku xaman, wax xan la yidhahda ha la iman. Allahuma ilaa inay tahay min baabi nasiixa oo ashyaadii laga soo reebay ee mustasnayaadka ahaa inay tahay mooyaane. Ya ashyaada hadday tahay iyadu dee waa ka hadhan tahay. Ya ashyaadii yaa xasuusta? Man yadkur? Ha, baaraka allah fiik. Yaa iska leh? Jawjari, maa sha allah, baaraka allah fiik. Tadallam wastacin wastafti waxadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Yacni waxa weeye lixda arrina laga soo reeba ee mustasnayaadkaa mooyaane qiibo kaleoo aad la timaadda ayaanu jirin oo majliskiisa aad ku samaysa iyo meel kale toonna. Yacni cid waxba ha la siraysan. Waxaa soo gelaysaa telefoonnada lala baxaayo ama yacni markaa mesajyada la diraayo laga jawaabayo, yacni waraaqaha la soo dirayo ee laga jawaabayo ee lagu mashquulayo, kullu dalika waa mashqala. Wakhtiga noocaasa in layska xidhaa fiican ama jeebka layska rido.
Laakiin mobil in markaa lagu mashquulo iyo wax la mida waa in la iska jiraa. Waa inaan markaa lagu samayn ixraaj oo isagoo kacaya ilaaba ilaa noo fadhi ama maradiisa in la qabto oo la yidhaho fadhi oo masaladan ka jawaab aan la odhan. Waa inaan lagu celcelin oo la odhan markaa lagu xaduurin oo la odhan ilxaax inta lagu sameeyo, yacni waxaa noo sheega ama wax la mida. Hadduu daalo darsiga noo sii wad aan la odhan. Suxbadiisa waa inaan laga dhergin. Waxaa loo jeedaa markaa muddo doora dee wax ka dhegaysanaysay, marka dambe intaad ka dheragto inaad iskaga tagto xalqaddii, taa ha samaynin buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dee inta hadda uu sheegayo waad garanaysa, laakiin rubama fawaa'id yacni markaa uu sheego oo dib ka sheegaayo oo aanad garanaya inay jiraan. Sheekh baa waxa uu akhriyey, wuxuu yidhi waxaan akhriyey kitaabka Adwaa'u lbayaan. Adwaa'u lbayaan waa kitaab weyn oo Maxamed Amiin Shiqiidi leeyahay oo tafsiira, mujalladaadkiisuna waa waaweyn yihiin. Qur'aanka aayaadkiisa ma wada fasiraayo, aayadaha qaarkood buu fasirayaa, qaarna is yidhi waa waadix, waa markaa waa ka tegaya. Ilaa suuratulmujaadila dhammaadkeeda ayuu fasiray, aan aayaad ku xidhiidhna ahayn. Marka waa mujalladaad waaweyn. Sheikh baa wuxuu yidhi waan akhriyey adwaaga min awalihi ila aakhirihi, dhammaan waa akhriyey, wama istafadtu minhu xarfan, xarafna kama faa'iidin. Yacani wax alle wuxuu sheegaya macluum bay ahayd, yani wuxuu sheegayoo dhami waxay ahayd macluumun lii, waan wada garanayay buui, hal xaraf kama faa'idin buui. Haddana maca daalik muxuu u sabrayey inuu kitaabka intaa leeg akhriyo, lacallahu inuu markaysaga ka helo faa'ida aw faa'idatayn ayuu ugu sabrayey. Marka wuxuu ka dhigan yahay buu uhi kan nakhla, sidii geedtimireedoo goorta wax kaaga soo dhici doonaan ma ogid, marka goortaad faa'idada ka heli doonto ma ogid. Yacani hal faa'idaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa akbar min addunya, hadi alfaa'ida akbar min addunya, addunyada waa ka weynta in la yidhahdo. Wa min aadaabi almutacallimi an yataxaraa rida almucallimi wain khaalafa ra'ya nafsih. Ka cilmiga baranaya aadaabtiisa waxaa ka mida an yataxaraa inuu u qasto ku dadaalo rida almucallim, mucallimka raalli ahaanshihiisa inuu ku dadaalo. Wa in khaalafa ra'ya nafsih, haba khilaafo sida isagu nafsi ahaantiisa ra'yi ahaanuu qabo, ra'yiga naftiisaoo kale haba khilaafaba e inuu raalligeliyo mucallimka ayuu ku dadaalaya raalli ahaanshihiisa helo. Walaa yufshi lahu siran, wuxuu sidaa ku dadaalayaa walxaal huwa isagu laa yufshi lahu siran, wax sira aanu u faafinayn oo sirtiisa aanu gudbinayn oo sheegayn. Wa an yarudda ghiibatahu idaa samicaha, iyo inuu celiyo oo diido ghiibatahu, xanta la xamanaayo sheikha, idaa samicahaa markuu maqlo. Waa inuu markaa cirdigiisa daafacaa oo in la xanto diidaa. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, faaraqa almajlis, majliska waa ka faaruqaya. Cajaza luqo kale waa ku sugan tahay, laakiin waxaa fasaaxo badan baabudarabo inay tahay ayaa fasaaxo badan. Cajaza yacjizu sida kale waa timi iyadoo baabu fariixo ah, laakiin hada afsax, cajaza yacjizu. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, faaraqa almajlis, wuxuu ka faaruqayaa makaanu fadhigaas waa ka tegaya oo ma sii joogaayo. Walaa yadkhula calayhi bigayri idn, waxaa kaloo aadaabtaysa ka mid ah anlaa yadkhula calayhi inaanu sheikha u soo gelin bigayri idnin, idan la'aan aanu u soo gelin, xaaluu idan ka madhan yahay aanu u soo gelin. Waa inuu u soo galaa biidnin markuu u soo gelaayo. Wa ida kaana macahu hayruhu qaddama alafdala waalasan. Wa ida kaana macahu, hadduu la jirkiisa ahaaday, hayruhu, cidaan isaga ahaynoo kale hadday weheliso oo ay doonayaan inay u soo wada galaan, qaddama alafdala waalasan, wuxuu hormarinayaa ka mudane fadliga badan, waalasanna iyo ka da'da weyn ayuu hormarinaya. Wa an yadkhula kaamila alhaybati faariqa alqalbi min alshawaaqil. Waxaa kaloo aadaabta mutacalimka ka mid ah an yadkhula inuu soo galo oo sheikha u soo galo kaamila alhaybati, xaal haybaddiisu dhammaystiran tahay, faariqa alqalbi, qalbigiisu faaruq ka yahoo ka madhan yahay, min ashawaaqil, waxyaalo mashquuliya oo ka madhan yahay, mutadahiran mutanadifan bisiwaakin wa qasi dufrin wa isaalati riixin kariihin. Mutadahiran xaaluu isdaahiriyo, yacni uu soo tahaaro qaatay, tahaaro dhammaystiran uu ku yimi.
Oo tahaaradii sharciga ahayd baa laga tilmaamaya. Mutanadifan xaaluu isnadiifiyey, isagoo tahaarada sharciga ah soo qaataa dhici karta, haddana waxa weeye dee inaanu dee xoogaa nadiif aanu sida kale u ahayn, waxyaala uskagiyo yacni markaa boodh iyo wax la mida ay ka muuqanayaan. Mutanadifan xaaluu isnadiifiyey bisiwaakin caday isku nadiifiyey, iyo waqasi dufrin cidyaha inuu guro isku nadiifiyey, wa isaalati riixin iyo ur inuu markaa tegsiiyey isku nadiifiyey, urtaasoo kariihin la kahanayo. Riix yudakar wa yu'annas, oo waqtiyada qaarkood mudakar inay tahay baa loola dhaqma, waqtiyada qaarkoodna mu'anas inay tahay. Marka kariihatin ma odhana, kariihin buu yidhi. Wa yusallimu cala alxaadiriina bisawtin yusmicuhum. Wa yusallimu waa salaamaya cala alxaadiriina dadka jooga xalqadda, bisawtin cod buu ku salaamayaa, codkaasoo yusmicuhum u maqashiinayo. Wa yakhusu ashaykha biziyaadati ikraam. Wa yakhusu wuxuu ku gaar yeelayaa ashaykha shaykhana biziyaadati ikraam, sharfis dheeraada ayuu ku gaar yeelaya. Wa kadalika yusallimu ida insaraf, saasoo kale waa salaamayaa marka uu gedoomo oo uu ka tegaayo, markaana waa salaamaya. Sheikhu halkan wuxuu kaga warramayaa aadaabta mutacalimka uu leeyahay oo qofka cilmiga baranayaa aadaabta laga rabo ayuu sheegayaa. Marka aadaabo dhowra ayuu tilmaamay oo uu halkan ku sheegay. Aadaabtaa waxaa ka mid ah inuu ku dadaalayo raalli ahaanshaha sheikhu ka raalli noqdo, inuu markaa ku dadaalayo rida almucallim inuu helo inuu ku dadaalayo. Waxay ka mid tahay aadaabta fiican bay ka mid tahay, waayo wuxuu doonayaa dee sheikhu inuu maalo masaa'isha iyo fawaa'idda inuu markaa ka faa'iidaysto ayuu rabaa. Marka saas aawadeed waa in uu raalli ahaanshihiisa ku dadaalaa, oo inuu markaa ama kaga cadhaysiiyo ama wax la mid ah waa inuu markaa iska ilaaliyaa, ama mucaamalo adag kula dhaqmo. Dadka caadigaa siduu ula dhaqmaayo iyo siduu ula dhaqmaayo sheikhiisa dee isku nooc noqon mayso. Waa inuu markaa yacni si dhibirsan uu soo wadaa kolley inuu la khitaabo, inuu waxa weeye xataa markuu yacni la joogo wax ama dheeldheel ka muuqdo ama wax la mida, ama inuu yacni yaraysanayo iyo wax la mida, waa in marka ayna ka muuqan oo ka soo daahirin. Masaa'isha qaar markuu sheego siduu istinkaarayo oo kale wejigiisa waa inayna ka muuqan, ama marka masaa'isha qaar ku qoslin. Qaar waa kolley waa soo wadaa kolley masaa'isha waxyaalaha qaarkood. Marka waa inuu u noqdaa waasica sadri, mid laabtiisu marka u ballaaran tahay, oo xataa hadduu markaysa marka waxaan yani sheikhu uu yacni markaa hadal muxtamila ku yidhaahdo, macnaha wanaagsan ugu xambaaro. Yacni qofku waa jecel yahay waxa isagaba ka dhaca in weji wanaagsan loogu xambaaro waa jecel yahay. Xadiiskuna muxuu sheegaya? Waliya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, waliya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Marka akhlaaqda wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan bay ka mid tahay waxa uu isagu jecel yahay qofku in lagula dhaqmo, hadday cudriga tahay, hadday maxaamisha wanaagsan iyo macnaha wanaagsan in loogu xambaaro tahay, hadday tahay marka hadduu qaldamo in loo cudurdaaro hadday tahay, hadday tahay in loo dulqaato hadday tahay, kullu dalika dad kale waa inuu kula dhaqmaa. Caammatulmuslimiin hadday tahay inuu saa kula dhaqmo, famaa baalu shaykhi, sheikhiisana maxaad moodi? Yacni mucaamalada caynkaasa uu kula dhaqmayaa waxay noqonaysaa cala sabiili awlaa, cala sabiili awlaa ayay noqonaysaa. Marka wuxuu ku dadaalayaa raalli ahaanshaha mucallimka, wain khaalafa ra'ya nafsi, walow ra'yigiisa haba khilaafo si isagu qabo. Waxaa dhici karta masaa'isha qaarkood ardaygu inuu ku qanacsan yahay sida uu shiikhu sheegayo si aan ahayn. Isagoo sidaa ku qanacsan haddana waxa weeye waa inuu yacni ina raalligeliyo mucallimka, waa inuu isku dayaa oo aanu markaa waxa weye il qalloocan tusin iyo carab qalloocantoonna, il qalloocan iyo carab qalloocantoonna inaanu tusin weeyaan. Masaa'ishuna de waa kala duwan tahoo masaa'ili waa masaa'il ictiqaad oo dee markaysa markaa qalada inuu sheekhu ku hadlo, masaa'ilna waa masaa'il markaa ijtihaadi ah. Marka dee labada nooc isku mid maaha. Hadduu waxa weeye markaa masaa'il ictiqaadi ah uu ku qaldamo, shay weyn oo dee cadiimaa la yimaado, taas waa shay aakhar. Laakiin hadday tahay masaa'isha ijtihaadiga ixtimaalaad ku jiro ee salafkii a'immaduba isku khilaafayeen, ta noocaasa inuu waxa weeye markaa uu yidhahdo ama waan ku inkiraya ama wax la mida ma aha. Xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam maxaa ku soo arooray?
Laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Midkiin yaanu tukanin salaadda casar Bani Qurayda mooye meel kale yaanu ku tukanin. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam masalada waa isku khilaafeen. Waxaa ka mid ahaa mid dariiqa kusii tukaday oo yidhi salaaddii baa tegaysa, oo xadiiska eegay macnihiis, almaqsuudu minhu inuu yahay tacajul iyo tasaruc, in la degdego. Iyo qaar markaa daahirka xadiiska qabsaday oo yidhi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Soo nebigu ma odhan laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, goortay doonto ha noqotee Bani Qurayda meel ahayn ku tukan mayno. Markaasaa qorraxdii dhacday, meeshay reer Bani Qurayda degganaayeen waxay gaadheen bacda ghuruubi shams. Casarkii markaa waxay ku tukadeen fii Bani Qurayda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam falam yucanif, yacni ma canaanan labadii kooxood midnaba, xataa ma odhan qoladan baa saxnayd iyo qoladan baa qaldanayd, maadaama ijtihaad ay tahay labadabana uu ixtimaalaayo sideed ugu taqriiriyey. Horta mujtahidka laa yucanaf, waayo tacniifku waa min baabi tacziir. Laakiin waxaynu uga jeednaa masalada intaa ka ballaaran oo maxay ah? Nebigu sala allahu aleyh wasalam miyuu u sheegay saxaabadan qoladiinnaasaa saxnayd, yacni nusxan inuu yidhaahdo qoladanna waa qaldanayd, qoladanna waa saxnayd? Ma dhicin. Waayo hadday dhici lahayd oo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam nebigu qolo sax garayn lahaa, odhan lahaa qoladaasaa saxan, waa la soo naqlin lahaa. Xaraf caynkaa ku saabsan lama soo naqlin. Qolana daahiru nasi ayay qabsadeen, qolana maxay qabsadeen? Almacaani waalmaqsuud bay eegeen. Nebigu muxuu uga jeeday inuu salaadda ka nahiyaayo ka reebaayo? Maya. Muraadka uu yidhi midkiin yaanu tukanin salaadda casar ilaa fii Bani Qurayda maxay ahayd? Waa liajli inay degdegaan oo hore u gaadhaan meesha. Dee waxay yidhahdeen wakhtigii salaaddu hadduu gabaabsi yahay oo qorraxdii dee ay dhacayso, degdegii innagoo samaynayna, laakiin wakhtigii baynu markaa ixtiraamaynaa oo salaaddii tukanaynaa, salaaddii intaan tukanno aan degdeg markaa u soconaynaa. Marka khilaaf saa'iqa inuu yahay ya ayay ku tusinaysa. Hadday laazim ahayd nebigu sala allahu aleyh wasalam taa inuu caddeeyana waa caddayn lahaa. Laazim ma ahayn, lianna ta'khiira albayaan can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waa yahay. Marka waxaa ka mid ah aadaabta mutacalimka inuu raalli ahaanshaha mucallim ku dadaalo, walow ra'yiga yacni isagu nafsi ahaan uu qabo haba khilaafabe. Wax sira uma faafinayo. Sirta asaalatan in la xafido way tahay, hadday sirtii sheekha tahayna waa ka sii xag jirtaa. Oo sirta xifdu sirri adila ku soo aroortay oo ku timi. Anas ibnu Maalik isagoo carruur la ciyaarayaa nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, dabeedna dan buu dirtay, dantiibuu nebiga u soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu u soo qabtay ayuu hooyadiibuu ka habsaamay. Markaasay waxay tii xagad ku habsaantay? Dabeedna wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dan ii dirtay. Waxay ku tihi dantu kuu dirtay maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi sirta rasuulka sala allahu aleyh wasalam ma sheegaayo. Waxay tidhi cidna ha u sheegin sirta nebiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kale wuxuu sheegayaa Cumar bnu Khataab ayaa inantiisa Xafsa wuxuu u bandhigay Cuthmaan intaan nebigu guursan calayhi salaatu wasalaam ka hor, Xafsa ma ku siiya, ma kuu guuriya? Cuthmaan wuxuu yidhi wax dana uma lihi. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar uma jawaabin. Wuxuu yidhi jawaab la'aanta Abubakar baa igaga darnayd jawaabtii Cuthmaan. Kadib buu markaa waxa mar dambe markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday ayaa wuxuu Abubakar u cudur daartay Cumar oo wuxuu yidhi waxaan kuugu jawaabi waayey nebigoo hadal haya ayaan maqlay. Sirta nebiga sala allahu alayh wasalam inaan faafiyaan karaahiyeysanayey, laakiin nebigu hadduu iska dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam waa guursan lahaa. Ya waa sida marka waxa weye sirta ay u ilaalin jireen ayay markaa tilmaamaysa. Shardi ma aha marka leeyahy waxaas waa sir ilaaba ilaa inuu kugu yidhaahdo sir weeye ee qari. Ee wixii lagu garanaayo inay sir tahay ima bilisaan alqaal aw bilisaan alxaal, waxay noqonaysaa xukunkii sirta inay yeelanayso, taasay noqonaysaa. Waxaana xadiiska ku soo aroortay ida xaddasa arajulu alrajula xadiisan faltafata fahiya amaana.
Hadduu ninku ninka u sheego, war u sheego, oo markuu sheegaayay baa la daymoodo, in cidi ku dhowdahay xaggii xagga eego, dabeedna u sheego, ammaana weeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qawaahu alalbaaniyu. Marka inay xukunkii sirta qaadanayso oo sirta sidii loo ilaalinaya in loo ilaaliyo ay tahay ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Marka shardi ma aha in la odhanaayo markaysaga shaygaas waa sir, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu Xafsa hadal hayey, Abubakar kuma odhan waa sir, laakiin maadaamuu xadiis khaasa ahaa, taasuu wuxuu ka fahmay inay sirta. Markuu Anas u diranaayey xaajada iyo danta, waa sir ee qari ma odhan, waayo siyaaqa xadiiska wax ku tusinaya kuma jiro. Laakiin isagunbaa waxa weeye sida uu ugu sheegay iyo siduu ugu dirtay ka fahmay markaysaga inay sirta. Marka shayga sirtaa sharti ma aha in waxaweye la yidhahdo ilaaba ilaa waa sir in la yidhaahdaa sharti maaha. Waxyaalaha dadka qaarkood sameeyaan waxaa ka mida inay markaa waxa weeye dadka qaar inay hoos wax uga duubaan. Sheeko caadiya intuu markaa la sheekaysto ama weydiiyo ayuu wax ka duubaya, hadhow buu markaysa markaa faafinaya. Ta noocaasi waxay markaa soo gelaysaa yacni akhlaaqda xun iyo dabeecadaha xun bay ka mid tahay. Ahlucilmiguna aad bay u inkireen. Xanta inuu ka daafaco ayaa ka mida aadaabta mutacalimka. Man dabba can cirdi akhiihi dabba allahu wajhahu can innaar. Xadiis waxaa lagu soo wariyey nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sharafta walaalkiis daafaca, Ilaahay wejigiisa naartu ka daafacaa. Qawaahu alalbaaniyu, waa xadiis nebi, Albaanina waa quweynaya. Marka cumuumu lmuslimiin, qof muslima oo aaxaadulmuslimiin ka mida xanta la xamanaya in la daafaco fadligaa lagu sheegaye, bal hadduu xaq gaara ku leeyahay ka warran, ya yacni waa ka sii wen yihi. Ta kale qiibada culammadu waxay yidhaahdeen waa ka sii weyn tahay dadka kale xantooda. In culammada la xantaa waa ka sii daranta. Ashyaada mustasnayaadka lagama tilmaamaayo, waxaa loo jeedaa wixii asalkii ku baaqiga aba laga tilmaamaya. Dembiga ay leedahay waa ka weyn yahay dembiga markaa uu leeyahay cidaan culamo ahayn oo la xanto waa ka weyn yahay. Hadduu markaa daafici kari waayo majliska waa inu ka tagaa, waa inuu majliska iska sii fadhiyo ma aha, waa inuu ka reebaa, ka celiyaa. Hadduu daafici kari waayo, ka celin kari waayo ama ay ka joogi waayaan, faaraqa almajlis, waa ka tegaya. Falaa taqcuduu bacda adikra maca alqawmi aldaalimiin. Waa inaanu markaa u soo gelin idan la'aan. Waxaa loo jeedaa meel khaasa markuu ku sugan yaha laga tilmaamaya, sida gurigiisii oo kale iyo wax la mida. Ama meelaha caamkaa markuu joogo sida masjidkaoo kale idan uma baahnaa, idan uma baahnaa. Laakiin istiidaanku mawdica khaaska markuu ku sugan yahay baa istiidaanku imanaya. Hadduu laakiin cid kulan gaara la leeyahay, waa inu kulanka gaarka aan iska gelin. Masalan cid buu markaysa marka waxaan yacni koonaha masjidka ay wada tageen oo si gaara u wada hadlayaan, iyadaan lagu idmin daha iska fadhiisan marka. Ya waxaa dhici karta war aynay jeclayn cid kale inay la wadaagaan inay hadday doonan hayaan. Aayaadkii istiidaanka ee suuratu nuur waa garanaysaa. Waa yahay haddii cid kale la socoto ay cid kale weheliso, wuxuu hormarinayaa cidda afdalka ah ee xagga markaa cilmi ahaan iyo diin ahaan afdalka ah, amaba markaa cidda da'da weyn ayuu hormarinaya. Wuxuu hormarinayaa ixtiraamu ixtiraamaya daraaddeed. Ina min ijlaal illahi ikraama di shaybati almuslim, iyo laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Kabir kabir, xadiiska kale waa ku soo arooray. Wa an yadkhula kaamil alhayba, isagoo haybaddiisu dhammaystirantuu soo gelayaa oo waxa weeye yacni si fiican u soo labistay, qalbigiisu faaruq yahay oo mashquullada ka maran yahay, yacni qalbigiisu diyaar yahay cilmiga uu qaadanayo, soo tahaaro qaatay, isa soo nadiifiyey, soo cadayday rumaygii ama cadaygii, ciddiyaha iska soo guray iyadoo ciddiyuhu ku baxeenoo uskad ku jiro, waa inaanu ku iman, inuu ciddiyaha iska guraa, uskaga ciddiyaha gelayaan waa inu iska ilaaliyaa. Urta markaa xun ama urta la karaahiyaysanayo waa inuu iska soo suuliyaa.
Hadday tahay waxa weeye markaa mid xagga dhididka iyo shuruf uu leeyahay, xagga dhididka ah intuu shaqeeyey oo aad ama dhididay ya dabeedna aanu ka maydhan dhididkii oo shuruf uu leeyahay, ama marka waxa weeye waxyaalaha qaarkooda uu cunay iyadoo urtoodii markaa ay ka soo baxayso afkiisa, sida toonta iyo basasha iyo ashyaada la midka ah, waa inaanu ku iman, waa inuu iska soo suuliya. Xadiista waa garanaysaa masjidka qofka imanaya ya toonta ama basasha waa inuu iska soo markaa suuliyaa. Tacsiir waxaabaa la gaadhsiiyey, falaa yaqrabanna musallaana, ya meeshaan ku tukanayno yaan u soo dhowaanin, yaan u soo dhowaan. Marka udgoon iyo hadduu isa soo mariyo waa fiicanta. Wuxuu salaamayaa dadka joogee xaadirka cod uu maqashiinaayo ayuu ku salaamaya. Darsiga marka uu soo galo assalaamu calaykum inuu yidhaahdaa dee waxa weye waa fiicanta. Sheekhana wuxuu ku gaar yeelayaa biziyaadati ikraam, laakiin xalqadda darsigii hadduu wado salaamtaas keliya inuu ku kaaftoomo weeye, laakiin isaga si gaara markuu u salaamayo baa ziyaadatu ikraamku uu imanaya. Kada yadhar. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, kama tallaabsanayo dadka qoortooda, yacni markaa qoorahooda ka tallaabsan maayo, oo dadkii oo markaa si u fadhiya cidhiidhi ah si uu xagga hore u tago dadkii kama soo taltallaabsanayo. Wayajlisu xaysu intahaa bihi almajlis, wayajlisu waa fadhiisanayaa xaysu intahaa bihi almajlis, meesha fadhigu ku dhammaado ayuu fadhiisanaya, ilaa an ya'dana almucallima aw alxaadiruuna biltaqadumi waaltakhati, inuu u idmo ama u oggolaado mooyaane, almucallimu mucallimku u oggolaado, aw alxaadiruuna ama dadka jooga ay u oggolaadaan, bitaqadumi horumarka uu soo hormarayo iyo watakhati tallaabsiga uu ka soo tallaabsanayo ay u oggolaadaan, aw yaclama ama uu ka ogaado min xaalihim xaalkooda uu ka ogaado iithaara daalik, taas inay door bidayaan. Yacni wuxuu tilmaamayaa marka uu yimaado xalqaddu meeshay ku dhammaato waa inuu fadhiistaa, iyo majlisku halkuu ku dhammaado. Dadkii waa inanu ka soo taltallaabsan, waayo dadku waa dhibsanayaan tallaabsiga laga tallaabsanayo. Ya marka ixtiraamka dadka uu ixtiraamayo daraaddeed meesha bannaanee uu ku dhammaaday inuu fadhiisto weeye. Waxaa laakiin sidaa ka duwan haddii mucallimku yidhahdo soo soco, oo la yidhahdo soo dhowow oo halkan kaalay, xaalka caynkaasa waxa weeye sida markaa mucallimku uu dalbaday baa la yeelaya. Ama dadkii xaadirka ahaabaa jeclaystay inuu soo dhowaado oo xaggan yimaado, oo waxa weeye ama sheekh waxa u soo qabanayo, ama meelaha qaarkood waxa weeye waxyaalaha qaarkooda u gooyey markaa ha xasuusinayo, ama wakhtiyada qaarkood markaa su'aalaha kala shaandhaynayo. Aduu fawaa'id baa majliska ugu jiri karaa. Ya markaa saasoo kale hadday iyagu jeclaystaan inuu soo hormarana waa soo hormaraya. Ama afhaan umay odhan hadalkaa, laakiin lisaan xaalkooda wuxuu ka fahmay inay markaa sidaa yacni markaa door bidayaan oo jecel yihiin. Xaalkaana waxa uu noqonayaa mid soo hormaray. Laakiin haddii kale waa in meesha bannaan fadhiistaa, dadkan aanu ka soo taltallaabsan. Waayo dadka soo dadaalay ee wakhti hore yimi ayaa dhowaanshaha ay u dhowaanayaan sheikha u xaqnimo badan. Ya haddii laakiin meele bannaan yihiin aanu dadkii ka tallaabsanayn, xalqaddii hore u arkay meel bannaan, yacni halkaasoo kaleo iska bannaan, markaasaa dabeedna intuu soo socday buu iska galay meeshii, dee tallaabsi maaha. Waayo fursadda markaysaga ciddii soo degdegtay ayaa dayacday, aan xalqaddii buuxinin. Sunnada majliskuna waxay ahayd xalqadda markaysaga markaa in la buuxiyo oo wareegga loo soo fadhiisto si markaa yacni markaa xidhiidha. Taasi markay buuxsanto ayaa ta ka dambaysa sidaa ay noqonaysa. Sida xadiiskiiba laga fahmaayo tilmaamaya saddexdii nin ee xalqadda nebiga sala allahu aleyh wasalam yimi, mid wuxuu arkay iyadoo goobadii, xalqaddu waa goobo, sidii goobadii loo fadhiyey iyadoo meeli ka bannaantuu arkay, meeshii buu galay. Mid kalena meel ka bannaan waa waayey, dabeedna xalqadda halka ka dambaysuu fadhiisto. Meel bannaan buu waayey, maxay ku tusinaysaa? Xalqaddu way buuxday. Ya Oo fakad yaroo ka bannaani ma jirto. Dabeed markaa xalqadda dabadeeda ayuu fadhiistay. Xadiiska waa garanaysa, waa xadiis macruuf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu ku sheegay waa soo dunmo, waa soo dhowaaday oo fa aawaahu Allah. Midna waa ka xishooday dadkii inuu cidhiidhiyo maadaama aan meel ka bannaanayn, oo fastaxya allaahu minhu. Ya labadaba fadiila loo sheegay, labadaba fadiila loo sheegay. Walaa yuqiimu axadan min majlisihi fain aasarahu hayruhu bimajlisihi lam ya'khudhu ila an yakuna fi dalika maslaxatun lilxaadiriina bian yaqruba min alustaadi wayudaakirahu mudaakaratan yantaficu alxaadiruuna biha. Walaa yuqiimu ma kicinaayo axadan cid ma kicinaayo min majlisihi makaanu fadhigiisa ka kicin maayo. Fain aasarahu hadduu door bido isaga hayruhu cid kale ay u doorbido isaga bimajlisihi makaanu fadhigiisa isagu fadhiyo uu yidhahdo kaalay fadhiiso, lam ya'khudhu qaadan maayo, ila an yakuuna fii dalika maslaxatun lilxaadiriina, inay dani ugu jirto mooyaane dadkan soo xaadiray majliska dani inay ugu jirto mooyaane haddii kale qaadan maayo. Maxaa danta ugu sugnaanaysa? Bian yaqruba inuu u soo dhowaado. Ba'da waxay baa'u taswiir baa la yidhahdaa. Siday maslaxa ugu jirayso ayaa la doonayaa suuradeedii in la caddeeyo. Baa'u taswiir. Bian yaqruba waa inuu u soo dhowaado min alustaadi, yacni markaa mucallimka u soo dhowaado, wa yudaakirahu uu la mudaakaroodo masaa'isha qaarkood la celceliyo, mudaakaratan celcelin yantaficu alxaadiruuna biha ay ku intifaacayaan kuwa jooga yacni goobtan cilmiga, mudaakarada ay ku intifaacayaan. Yacni wuxuu tilmaamayaa kow marka koowaad makaanu fadhigiisa qof ka kicin maayo, waayo nahyi baa ku soo arooray laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi suma yajlis fiih, midkiin yaanu ka kicinin mid kale markaa meeshiis, dabeedna yaanu fadhiisanin. Walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, ha yeeshee isu waasiciyo isu ballaariya. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waa yahay tan ku saabsan takhadiga xadiiskii jumcada ku saabsanaa oo kale waa loo soo qaadanaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin jumca wuxuu arkay nin dadka ka soo tallaabsanaya, qoortooda ka soo tallaabsanaya. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ijlis faqad aadayt, fadhiiso waad dhibtaye, ijlis faqad aadayt. Wejiga looga daliishanaya maxay tahay? Ila maalin jumca kuma gaar ahe, waxa weeyaan hadda mas'alada uu sheegaya. Waxaa la odhanayaa cillada xadiisku sheegaa waxay tahay ma cilla khaasa mise waa cilla caama? Cilla caama. Cillo caame hadday timaadana xukunku waa inuu la caam noqdaa. Mar kastoo iidaaga la helo waa in mancigaas la helaa. Sababul iidaana waa maxay? Waa takhatiga. Jumcanimada ma aha. Sababul iidaagu waxa weeye waa tallaabsigan laga soo tallaabsanayo, laisleeyahy nebiga u soo dhowaada, dadkiina laga soo tallaabsanayo, ayaa dadkii dhibsanayaan in laga taltallaabsado. Ijlis faqad aadayt. Ya marka waxa weeye hadday cilladu caamo tahay waa inuu xukunku caam noqdaa, hadday khaaso tahayna waa inuu khaas noqdaa. Marka waxa weeye mar kastoo takhatiga iidaagu ka imanayo waxay noqonaysaa mamnuuc, mamnuuc bay noqonaysaa. Waayahay marka dadkii xalqaddii markuu yimaado waa inaanu qof kale meeshiisa ka kicin, waayo nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Inuu qof meeshiisa ka kiciyaa uma bannaana. Ka warran hadduu markaa uga kaco oo isaga u banneeyo, wuxuu sheikhu tafsiil buu gelinayaa, wuxuu odhanayaa markaa lafteeda qaadan maayo, waa meeshii looga kacay, ma fadhiisanayo mooyaane inay faa'ida ugu jirto dadka majliska soo xaadiray, inay faa'ida ugu sugan tahay mooyaane. Hadday faa'ida ugu sugan tahay xaalka caynkaasa waa markaa waa fadhiisanaya. Siday faa'ida ugu sugnaanaysaana waxay noqonaysaa waa inuu markaa wakhtiyada qaarkood dee sheikhii uu markaa wax xasuusinayo ama waxa weeye ashyaada qaarkood yacni ishkaalladoo kale u soo aroorinaayo si marka waxa weeye looga jawaabo, oo uu yidhahdo marka waxa weye taasoo kale haddii saa iyo saa la yidhaahdo maxaa lagaga jawaabayaa, yacni fawaa'id baa ugu jira. Hadduu yaro fog yahoo kalena dee waa nowcan maa waa yaro adagta. Ya mar waxaa dhici karta dee inuu qoroba oo uu dhiibo, Mar waxaa dhici karta inuu markaa yidhaahdo, yacni markaa nudqi ahaan uu yidhaahdo, wahaakada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.